Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland waxa ay noqotay dhacdo xamaasad iyo xiise ku reebtay dhagaha shacabka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Madaxdii iyo siyaasiyiintii ka qaybgalay munaasabadda caleemasaarka waxa ay ahaayeen kuwa uu ka dhexeeya loolan siyaasadeed iyo weliba khilaaf suurtogelin waaye in ay hal goob ka soo wada muuqdaan mar qura, maadaama ay ku kala irroobeen dano siyaasadeed oo isdiidanaa. Isu imaatankaasi wuxuu dhaliyey in madaxda Soomaalida ay isu helaan fursad ay ku kulmaan si ay u fuliyaan dardaarankii xoogganaa ee lagu siiyey goobtii xafladda caleemasaarka ay ka dhacaysay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fidiyey gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo Soomaaliya, taas oo ka dhalatay wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah iyo weliba siyaasiyiinta xisbiyada Soomaaliya.
Anagoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan aqbalay inaan gogol nabadeed oo loogu gogol xaarayo in Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda looga shaqeeyo lagu qabto magaalada Garoowe. Waxaana ku faraxsannahay inay Puntland sidai horeba u ahayd inay ka shaqayso midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya in kaalintaas si firfircoon ay u qaadato. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dowladda Puntland u furan tahay, ka shaqaynayso midnimadooda iyo horumarkooda.
Haddaba warbaahinta Dalsan waxa ay sidoo kale mikrofoonka la dhex qaaday qaybo ka mid a shacabka iyo weliba xildhibaano ka mid a baarlamaanka Puntland. Waxaan aan weydiinay ahmiyadda xafladii caleemasaarka iyo weliba in Soomaali badan ay Garow isugu yimaadaan, taas oo dhalin kartay fursad ay Soomaalida mar kale ku wada hadli karaan.
Waxaan jeclahay ama aan u arkaa inay tahay guul midnimo Soomaaliyeed. Waxaannu ka rajaynaynaa inuu ka soo baxo isku duubni iyo walaalnimo iyo wadatashi iyo wada shaqayn iyo wixii khilaafka ah oo hore oo la daweeyo. Waxaa maanta noo dana innagoo isku duuban dib inaan u heshiinno, qarankeenna difaacno. Soomaali weyney, ma kala maaranno, Ilaah baa iskeen baday. Dowladda federaalku waa dalladii aynu hadhsanaynay, maamul goboleedaduna waa garbihii ay ku duulaysay dowladda federaalku. Waxaa markaa loo baahan yahay inaan la iskhilaafin oo la wada shaqeeyo oo qolo walba wixii xaq loogu leeyahay laga helo.
Waxay muujinaysaa, haddii aan koobo, horta waxaa Puntland inay maanta ay u tahay guul iyo sharaf u tahay, maadaama siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed dhammaantood Puntland maanta waxa weeyaan ay isugu yimaadeen ama ay joogaan. Waxay u tahay sharaf weyn bay u tahay horta Puntland. Halkaana waxaa laga garanayaa inay Puntland mar walba ay ahayd inay meeshii laga asaasi jiray ama laga asaasay Soomaaliya laga asaasay, ee mar walba daacadu u tahay ama isku dayeyso inay Soomaaliya ay u noqoto hormuud u noqoto. Halkaa marka waxaan ka garanaynaa, maadaama halkaa la isugu yimi oo madaxdii Soomaaliyeed oo dhan maanta iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo runtii caanka ah, maadaama aan cid ka maqnayn, waxaynu dareemaynaa oo aynu rajaynaynaa in meeshaa guuli ka dhalato ee Soomaalida ay ku heshiiso, ee gacanta la isugu saaro, ee maanta kadibna aan arag wax khilaafa la arag.
Wallaahi waa su'aal wanaagsan. Isku imaatanka sababta ay u ahayd caleemasaarka madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waa isku imaatan looga faa'iidaysan karo siyaabo kale oo badan. Waxaan ogsoonnahay in khilaafaad yar iyo waxay ka dhex jireen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Haddeerna Ilaahay mahadiis waxaa la guddoonsaday cafis maaragta u dhexeeya in la iscafiyo, waana tan khayrku uu ku jiro, waana tan Ilaahay cabsidiisa u dhow in dadku ay saamaxaan.
Cabdiweli Maxamed Sheekh, warbaahinta Dalsan, Garowe.